Ilaahu 9 aayadood oo Qur-aana ka soo saaray. Qof muslimoo la dulmiyo maxaad malaynaysaa? Soomaalida dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintii dowladda badhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le isu nimaadnana kaala isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaan waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yukhdiluh." Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, mana dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiiba baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay ay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyahy Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn, laakiin muctaqadkooda baatilkooda iyo waxoodaasi warkuu radinaya. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Israa'iil ku abtirsada, bar diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoobamay, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidalik Israa'iil waa waddanka quray mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin. DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yahuudnimo maaha waxaa la isku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwa qirato markaa salan isinka dhow maalintii dhulka laydinku leeyihiin ee aqaxdeen ee dulcad iyo xerya qaxootiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysiyo, Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin, waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka firin, meel kalena ha ka maadin. Maantaad qaxootiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berberointa ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo oo la dulmiyey, Ilaahu 9 aayadood oo Qur-aana ka soo saaray. Qof muslimoo la dulmiyo maxaad malaynaysaa? Soomaalida dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintii dowladda badhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le isu nimaadnana kaala isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaan waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yukhdiluh." Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, mana dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiiba baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba.
Casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelin ay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyay Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn, laakiin muctaqadkooda, baatilkooda iyo waxoodaasi qur-aanku uu radinaya. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Qolada Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullahi Israa'iil ku abtirsada, bar diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa Kristoomay, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka quray mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yahuudnimo maaha waxaa la isku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwa qirato markaa tusaale isinka dhow, maalintii dhulka laydinku leeyihiin ee aqaxdeen ee dulcad iyo xerya qaxootiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysiyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa lasoo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin, waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka felin, meel kalena ha ka maadin. Maantaad qaxootiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berbero inta ama Yuhuudda soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo oo la dulmiyey, Ilaahu 9 aayadood oo Qur-aana ka soo saaray. Qof muslimoo la dulmiyo maxaad malaynaysaa? Soomaalida dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintii dowladda ku dhalateena way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le isu nimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaan waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yukhdiluh. Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, mana dhiibo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiibo baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelin ay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyay Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn, laakiin muctaqadkooda, baatilkooda iyo waxoodaasi qur-aanku uu radinaya. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Qolada Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullahi Israa'iil ku abtirsada, Badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa Kristan noqday, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka quray mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxaa la isku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwa qirato markaa tusaale isinka dhow, maalintii dhulka laydinku leeyihiin ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxootiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysiyo, Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin, waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka felin, meel kalena ha ka maadin. Maantaad qaxootiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berberointa ama Yuhuudda soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo,